Guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo baryahanba kormeero ku marayay dalal Yurub ah iyo dalal Bariga Dhexe, ayaa bartiisa X Space ama Twitterkiisa waxa uu soo dhigay qoraal weyn oo uu kaga hadlayo isbahaysiyada dadka ka soo horjeeda Somaliland oo ay ku jiraan qaar hore madax uga soo noqday dalka Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu guddoomiyuhu wuxuu u dhigay: "Waxaan arkayay shakhsiyaad reer Soomaaliya ah oo ku jiro ninkii dirqiga kaga badbaaday Farmaajo oo aanay is arki karin, oo qoraal bayaan ah oo ay kaga soo horjeedaan MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya soo dhigay. Waxaan adduunka u sheegayaa Somaliland tagtay ee balcar Soomaaliya dal ha noqoto oo gaar ha isu taagto." Raggan ayaa waxaa ku jira madaxweyneyaal, guddoomiyayaal baarlamaano, wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal soo maray Soomaaliya, dhammaantoodna iswada qabsaday oo iyagu markaasi ay Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday. Qoraalka uu soo dhigay ayaa waxaa lagu qoray markii hore: Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waa inuu ka shaqeeyaa dhisidda kaabado u dhexeeya labada qaran, Soomaaliya iyo Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen, kana joogsado inuu dib u kiciyo colaadaha soo jireenka ah iyo siyaasadda qaybi oo xukunka ku dhisan. Waxaan ugu yeedhaynaa, bay yidhaahdeen, dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan kuna garab istaagaan dowladooda difaaca dalka hooyo si aan abid horey loo arag. Waa muhiim xilliga la joogo inaan dhinac la iska dhigo kala duwanaanshaheena oo aan xooggeena isugu geyno wanaagga guud iyo wax u tarka dalka. Waxaan sidoo kale ku ammaanaynaa dadweynaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka bayna reer Somaliland sida geesinimada leh ee ay uga hor yimaadeen heshiiska uguna gacan saydheen damaca gurcan ee Itoobiya, iyagoo reer Somaliland u haysta inay yihiin inta marba ayaga la joogta. Waxaa saxeexay Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdilqaadir Cosoble Cali, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Inkastoo intooda badan ay isku xaafad yihiin islamarkaana ay isku reer yihiin, haddana dhammaantood waa dadka ay Soomaaliya ka socon kari weyday.